الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بعد. Horta aad baad mahadsantihiin maxaa imaashahan aad maanta maxaa igu timaadeen. Arrimaha aynu ka hadlaynaan aan ka hadlayaan waxa weeyaan waa arrimo caama oo iminka aynu ku jirro xaaladooda. Kolkaan dib taariikhda ugu yar noqdo, Soomaaliya iyo innagu laba xaajo oo kala duwan baynu u gallay muxuu ahaa dagaaladii. Soomaaliya dowladdii baa ka burburtay, dabeetana gudahoodii ayay ka heshiin waayeen. Waxaa dhibaatadaasoo dhammi ka bilaabantay Cali Mahdi iyo Caydiid ayaa muxuu Abgaal baa xukumi madax noqon iyo muxuu ahaa Habargidir baa madax noqon ayay ka bilaabantay arrintooda. Dabeetana burburkaa maanta jira waa burbur qabiil ayuu ku sal lahaa. Aduu wixii way ku sii fiday. Kolkaa shirar bay dabeetana Soomaaliya loo qaban jiray, innaguna shirar waynu qabsannay. Shirarka Soomaaliya waxay ku salaysnaayeen waxaa gacanta ku hayay dad ajnebiya ayaa badaa shisheeye aan idhaahda ayaa gacanta ku hayay. Hudheello waaweyn baa lagu casumi jiray. Hudheelladaasay dabeetana muxuu ahaa shirarka dib u heshiisiinta waxay odhan jireen. Dib u heshiisiintii waxay kolkiiba la gashay kambayn doorasho ah la geli jiray. Kolkaa dadkii heshiin lahaa mabay kicin xaggii kulba magaaladaa lagu shirayo dalkaa lagu shirayo unbaa kambeynkii kan madaxa noqdo iyo kan madaxa noqdo kambeyn bay galaan. Kambeynkana badiyaa waa lagu coloobaa ee laguma heshiiyo, laiskuma soo dhowaado. Kolkaa horta halkaa dhibaataa iyaga ka haysatay. Dabeetana waxaa la qariri jiray shirkan kaynoogu xigana waa meelma iyo waa meel hiblaayo, saasay muxuu ahaa ayay ku wadeen. Halka innagu kolkii aynu dalka soo gallay waxaynu samaynay markiiba waxaynu la shiray beelihii inaga soo horjeeday. Hargeysaa lagu shiray, dabeetana Burcaa waxaa lagu shiray Berbera, kolkii u dambaysana waxaa lagu shiray Burco. Kolkaa hadday yihiin reer galbeedka Ciise iyo Gadabuursi iyo hadday Warsangeli iyo Dhulbahante yihiin, shirkii waa la isugu wada yimid. Odayaal, salaadiin, waxgarad, muxuu mutacalim waa la isugu yimid. Dabeetana waxaa la gaadhay in Somaliland aan la soo noqono, muxuu ahaa madax bannaanideennii inaan la soo noqono oo aynu isa saamaxno. Halkaasaynu inagu ka bilownay. Kolkaa wax ajnabi oo inagu dhex jiray ma jirin, oo waxay ahayd geed hoostii iyo daar duunsan iyo waxoogaagii yaraa aynu haysanay uun baynu wax ku wadnay. Go'aanadaasaa dabeetana saa lagu wada gaadhay in Soomaaliya wixii Somaliland la odhan jiray Somaliland Protectorate inaynu isku soo noqonno. Beelihii oo dhan baa markaa heshiiskaa gaadhay. Kolka horta innaga saasay inoogu dhib yarayd oo wax ajnebi ah ayaan inagu dhex jirin. Tan dabeeto Soomaaliya saan u sheegay faragelintaa shisheeye ayaa had iyo jeer la socotay. Maxaa ina kalifay kolkaa inagu goosadka aynu muxuu ahaa ku dhaqaaqnay? Waxaa jiray dariiq aynu u marray wuxuu ahaa dariiq dhibaato badan. Dagaalaynu gallay, innagu dowlad baynu la dagaalamaynay. Dowladdii waatii diyaaraddu Hargeysa intay ka soo kacdo airportka haddana magaalada duqaynaysa, madaafiicda waatii halkaa lagu soo rakibay. Yani inagu dee dowladdoodii la dagaalamaya ayaynu ahay. Iyagaa islaayee dowlad ay la dagaalamayeen oo sidii innaga muxuu ahaa wixii inagu dhacay kuma dhicin. Waxaa kaloo jiray adduunkii ilaa 700 ilaa 800 oo sannadood la ururinayay, waa tii la boobay ee la gurtay. Kolka imanka ka hadlayno waxaynu idhaha walaaladeenna. Kelmaddaasina walaaladeena mid meesha soo gashaba maaha. Dee walaaladaasaa inay kuu gurtaan ma ahayn, kolka wax kugu dhacayaan inay kuu hiiliyaan bay ahayd. Kolkaa walaaladeenna waa kelmad aan meesha qabanba sideedaba. Walaaladeenna kolkaynu ka hadlayno iyaga inaynu walaaladeenna nidhaa meeshaba muxuu ahaa kuma jirto.
Wixii ina gaadhay 91kii markaynu soo gallay, magaalooyinku way wada burbursanaayeen, waxalla wixii lawaatii lala baxay. Dabeetana waxaynu ka bilownay meel hoose, kuma inaan nasiib darrayno, si wanaagsan baynu muxuu ahaa uga soo kabannay. Dabeetana waxaynu bilaabnay dibudhiskii oo aan muddo badanba aan inaga qaadan. Kolkaa waxaynu qaadanay, kolkaynu la soo noqonnay dowladnimadeeni, waxaynu nihi fikir baynu la nimid aan odhanayno waynu ka wada hadlaynaa Soomaaliya wixii inaga dhexeeyey iyo saynu u wada noolaan lahayn, laba dowladood oo jaar aynu u noqon lahayn. Waa arrin iminka aad mooddo inaan aada loo fasirin. Waynu wada hadlaynaa unbaa la yidhaha, laakiin maxaynu ka wada hadlaynaa? Maaha xorriyaddeenii iyo wixii burburkaynu marray iyo intii dad inagaga dhimatay iyo intii xoola laynagaga dhacay, wixii inagu dhacay inaynu maanta si dhib yar un loo yidhaahdo way soo noqonayaan, muxuuha wax meesha ku jira maaha. Kolkaa waxa weeye waxaynu ka wada hadlayna waxay ahayd inaynu noqonno laba dowladood oo jaara, inaynu noqonno muxuu ahaa wixii inaga dhexeeyey, haddii daaro dibadda ah oo safaarada ay inaga dhexeeyeen sidaynu u kala qaadan lahay, laakiin aynu jaar wanaagsan muxuu ahaano. Ma waa ahayn usuku noqosho Soomaaliya kollaba maahayn waxaynu ka wada hadlayno. Waxaad moodaa in mowqifkii wax iska yar bedeleen iminka. Waxaa la odhanayaa waxaa soo dhex galay arrintii iyaga kolkii hore shisheeyaa ku dhex jiray. Waxaad mooddaa innagana in imika shisheeyihii daraf inaga soo galay, oo iminka shirarkan cusub ee la wado waxa weeyaan waa shirar ay hoggaaminayaan dowladda muxuu ahaa shisheeye. Dowladaha shisheeye hoggaanka ay hoggaaminayaan arrintii waxay ka dhigeen sidii waxaynu muxuu ahaa heshiinayno, madaxdooduna muxuu ahaa madaxda Soomaaliyana saasay uga hadashaa. Kolkaa dabeete shirkii London marka laga soo bilaabo iyo kii muxuu ahaa Turkiga ee muxuu Istanbul, waxaad arkaysaa fooftaan habaab inuu ina soo dhex galay oo taladii iyaga taladooda kolka horeba ajnabi baa u hayay, innagana in halkaa taladii aynu wada hadalkii inuu halkaa nitaax ku yimid oo aad moodo in loo qaatayba inaynu ka wada hadlayno muxuu ahaa jiritaankii muxuu ahaa Somaliland iyo muxuu ahaa gooni isutaaggeeni. Arrintuna sidaa maahee, waxaynu ka wada hadlaynay waxay taan soo sheegay ah wixii inaga dhexeeyey iyo inaynu jaar wanaagsan muxuu ahaa aynu noqonno. Kolkaa arrintaasi iminka marka shirkii London kaga soo qabato, innagu waxaynu tagnay, waxaynu bedelay siyaasaddii ahayd lalama hadli karo ilaa ay dhistaan dowlad dadku soo doortay oo lagu kalsoon yahay. Tan iminka markaad eegto, dowlad wax ka go'aanba maaha, talaba ma hayaan iyagu, tala ma hayaan, waa loo talinayaa maanta. Kolkaa taladaa ayna iyagu hayn wax weeyaan dad wax lala geli karaan maaha. Iminka TV-ga markaad daawato waxaad arkaysaa dadku siduu u dhibaataysan yahay, carruur madaxu waaweyn oo mijeeryadii ma eegi karaysid sida runtaa dadkaasi sida uu yahay. Iyaguna kolkay shirarka tegayaan suudhadhkii u dambeeyey iyo xaragada yaa kolkaa inayna dumarkaa yidhaa isku waayaba ma nihin, kolkaa dad isku waaya aba ma aha sida runtaa. Kolkaa iyaguna xaragadaas iyo waxaasay ku jiraan iyo intay dhoofdhoofayaan. Waxaan malaynayaa Shariifku intuu dhoofdhoofay inay wax badanba u qaban lahayd muxuu ahaa dadkaa baahan. Kolkaa dad isku nooca oo dadkoodii danaynaya ama dan umadeed haya sida runtaa maaha nimanka madaxda meesha ka World Banku maalin dhaweyd wuxuu soo saaray in 170 malyuun oo ay lagu caawiyey inay 30 malyuun uun xisaab celin ka keeneen. Kolkaa 140 malyuun baa ayaa maqan, waana dadkii, waana lacag fara badan oo dadka wax badan muxuu ahaa uu qaban lahay. Kolkaa waxaad arkaysaa niman Maanta ummadda danteedii haya inayna ahayn, ummad tala ka go'dana inayna ahayn. Kolkaa waxa weeyaan mowqifkaa cusub aynu gallay ee la leeyahay aynu la shirko, aynu dhex fadhiisanno. Waxaad ka soo qaadaa kii Istanbul ama kii ku horreeya London. Madaxweynuhenu wuxuu tegey kiyo madaxweynaha shirka markuu galay, ila innaga laynama ictiraafsanee, Shariifkaa inoo madaxweyne ahaa markaa, sida ay de iyagu u fekerayaan. Kolkuu foreign ministerkeeni iyo wasiirada kale tageen muxuu ahaa Istanbulna, waxa inoo madax ahaa iyagaa inoo madax ahaa, waayo kuwan dadkan isu yimid Soomaaliya unbay dowlad ahaan ay u aaminsan. Kolka horta khasaare ayaa halkaa inoogu jira innaga, oo ay tahay inaynu sideennii hore, mowqifkeennii hore ee ahaa dad ummaddu soo dooratay oo ummadda danaynaya oo wax ka go'aan, inaynu muxuu ahaa wadahadal la yeelanno, wadahadalkeennuna uu noqdo uun intaa aynu horeba u qabnay laba dowladoodoo jaara inaynu muxuu ahaa noqonno. Kolkaa taasay muxuu ahaa ayaa arrinteennu ahayd. Kolkay ka hadlayaan arrimaheenna dagaal, waxay yidhaahdaan cid walba waxbaa gaaray. Waxa weeyaan way yasayaan wixii dhibaatadii ay inagu sameeyeen ayay yasayaan. Kolkaa waxa weeyaan iyagu iyaga isgaadhsiiyey, laakiin innaga dowladdii dalka ayaa ina gaadhsiisay muxuu ahaa dhibaatada. Kolkaa waxay aada u yareeyaan xasuuqii inagu dhacay ee dadka badani muxuu ahaa ku dhintay, ee carruur iyo dumar iyo cid walba lahaa, ee askartoodii xitaa askartii dowladdu inta la soo ururiyey maxaa ku uniformkiilabaa laga soo saaray xabaalaha sidaa loo leynayay. Waxayna ka soo qaadeen wax xoolihii badnaay magaalooyinkii buuxay ee la gurtay ee muxuu ahaa aynu u nimid kuwa muxuu ahaa haawanaya. Kolkaa dabeed halkaa waxaa ku jira boorsi sida ay muxuu ahaa arrintaa uga hadlaan. Kolkaa waxaad sodhanaysa siday waxaani muxuu ahaa kolkaad eegto xitaa caalamku inuu maanta khaldan yahay uu habow ku jiro, waxaad ku garanaysaa. Waxaynu nidhi Soomaali weyn baynu muxuu ahaa raadinayn. Soomaali weynta aynu raadinayn, waxaynu nidhi labadeennii dowladoodii ugu horreeyey ee xorriyadda helay ee aynu isku darsannay Soomaaliya, innagu maynaan raacin, iyagayna soo raacay wey, innagaa dowlad ahayn. Halkaa ha laga bilaabo dabeetana wixii Soomaalida Kenya degta iyo Soomaalida muxuu ahaa degta Itoobiya iyo Jabuuti oo kolkaa Faransiisku haystay iyo labadan isku darsamay, xidigtu shantaas gees ayay muxuu ahaa ayay simbol u ahayd. Arrintii markaad eegto maanta waxa weeyaan xaaladdaasi way isbeddesho, ma jirto. Soomaalidii Kenya si wanaagsan bay ula qabsadeen Kenya, nabadgelyaa dhacday, horumar bay wadaan, doorashadii bay ku jiraan, macni way maanta waxay ku jiraan meel wanaagsan bay muxuu aha marayaan. Ko tii Itoobiya sida oo kale iskuulaadkii iyo dhismihii iyo kolkaad eegto iyana meel wanaagsan ayay muxuu ahaa ayay marayaan. Jabuuti istiqlaal bay heshay, waa dowladaha waaweynaa maanta muxuu ahaa calamku u taagan yahay oo istiqlaal bay heshay. Innagu 20kii sannadood waynu ka soo kabannay dhibaatadii ina gaadhay, oo inana nabadgelyo iyo doorasho iyo kobcin dhaqaale ayaynu muxuu ahaa ayaynu ku jiraa. Kolkaa afartii gees gees uunbaa maanta dhibaatadu ka taagan tahay, waa kaa Soomaaliya. Afartii geesee xidigtu tilmaamaysay, kaa Soomaaliya uunbaa dhibaata ka taagan tahay. Kolkaa kii Soomaaliya ee xumaa ayaa caalamku leeyahay ha laysku keenkeenoo Soomaali weyn dib u abuura, oo dabeetana haddana halkii ha ka bilaabanto. Waa mushkilad tahay. Sidaa ay maanta yihiin waxay ahaan lahayd inaynu halkaa hore uga sii marro oo intan afartan hagaagsan sidii iyagu ay wax u wada qabsan lahaayeen, ay jaar wanaagsan u noolaan lahaayeen, dadku u wada noolaan lahaa in la bilaabo, iyagana Ama dowlad ha loo dhiso ama iyagu ha dhisteen, siday doontaba ahaatee, iyaga dawo u baahan. Laakiin intii kale maanta way hagaagsan tahay. Kolkaa isku soo celis iyo isku jujuub iyo waxani wax muxuu ahaa soconaya ma aha. Kolkaa waxaad arkaysaa in xitaa dowladahan caalamka ee waxbaanu danaynayaa, ama IGAD ha ahaato ama kuwan kale ha ahaatee, inay meel aan loo baahnayn muxuu ahaa qara ay jafayaan. Kolkaa tayna haysataa waxa weeyaan sidaynu inagu uga baxnaa arrintan. Kolkaa inaynu ku noqonno sidaan hore u sheegay fikradeennii hore ahayd kolkay wax noqdaan. Waayo imika wax ma aha, wax lala hadli karaa maaha, xitaa in lala fadhiistaa ceeba. Dadkaad aragtay kolkii dadkoodii sida ay yihiin iyo siay ku nool yihiin iyo iyagu say u dhaqmaan iyo say xoolihii u luminayaan, xitaa waxaa inagu ceeba inaynu muxuu ahaa la fadhiisanno muxuu ahaa kuwa. Kolkaa deet waxaad arkaysaa xaaladeennu inay inaga yar qalloocatay wadahadalkii. Laakiin waxaan odhan lahaa aynu arrintaa dib ugu noqonno oo aynu danteennii muxuuha u soo noqonno, oo aynu haddii ay wax noqdaan, kolka ay wax noqdaan ay hagaagaan, ay dad mas'uuliyiina noqdaan oo la soo doortay oo dadkii mathilaya, kolkaa wixii aynu is odhanayna isnidhaahno. Kolkaa caalamkana waxa eg inay intan Soomaalida iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya kolkay dowlad noqotay iyo Somaliland in Horn of Africa muxuu ahaa dhaqaalaha iyo tacliinta iyo iska caawiya oo nabad ku wada nool inay noqdaan baa ayaa habboon. Itoobiya qudheedu iyo Kenya inay arrintaa u fiirsadaan oo wixii danta ku jirtaa, dantooda ku jirtaa unbaa innagana inoo dana. Inay qalalaasay gudahooda ka abuurmaan iyana u dan maaha, inana inoo dan ma aha. Kolkaa inay innaga koowidiiba ina ictiraafaan bay ahayd oyna oqoonsadaan, way dantiibaa ku jirta. Wixii Soomaali weyn la odhan jiray ee curiyey dagaaladan iyo baabaan muxuu ahaa Horn of Africa ka dhacay halkaasuu ku hari lahaa. Kolkaana waxaan qabaa inaynu muxuu ahaa arrintaa aynu ka soo noqonno. Dowladahan aynu jaarka nahay ee Soomaalidu degan tahayna ee maanta Ilaahay nabadii siiyey muxuu ahaa horumarka, inay iyana u fahmaan in inagoo isku xidhanna oo muxuu ahaa dowlado jaara oo iscaawiya oo imanka Etoobiyadan markaad eegto iyo Jabuuti, waxaynu iska kaashan karnaa tacliinta, waxaynu iska kaashan karnaa muxuu ahaa biyaha, waxaynu iska kaashan karnaa veterinary serviceka xoolaha muxuuha loo sameynay, waxaynu iska kaashan karnaa muxuu ahaa nabadgelyada. Yani wax badan aynu wada qabsan karno, tacliinta, wax caafimaadka, wax badan aynu wada qabsan karno ayaa jira. Oo carruurta iminka Tog Wajaale dhinacan kaga dhigata iyo kuwa dhinacan kaga dhigtaa, waxa weeyaan jaamacadda xaggaana way ka geli karaan, xaggana way ka geli. Kolka inaynu danaheennaa innaga iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo muxuuha Kenya iyagay isgaadhaana in arrintu ahaato bal horta Horn of Africa inay dad wada qabsanaya oo aynu taa ku talagalno oo aynu ka baxno waxaan muxuu ahaa la wado. Kolka waxa weeyaan wada hadalkaas mid wax ka soo baxaan oo ay caqli keenaan oo ay yidhaahdaan war aynu jaar wanaagsan ahaano waa mid danta ku jirto. Ta ugu xun waxa weeyaan tan ay ku hadlaan iminka ay yidhaahdaan muxua waqooyi galbeed, xitaa Somaliland ku odhan maayaan, waqooyi galbeed bay ku odhanayaan. Ee ay muxuu ahaa hadday toodaba ay u dhacdo wadahadalkii lagu heshiin waayo, innaga maxay nala gudboon? Inaynu u diyaar garowno taxun aynu ciidamadeenna iyo sidii aynu isu dhisi lahayn iyo muxuu ahaa aynu taxunba u diyaar garowno, ta wanaagsan wax kuma yeesho. Nimankana aynaan wakti iskaga lumin, aan cidna matilin sida runtaa. Kolkaa waxaan anigu qabaa inaynu ka soo noqonno murkacashadan inagu timid ee labadaa shir ee London iyo muxuu ahaa iyo Istanbul, inaynu ka soo noqonno dhismaha iyo qolyaha aynu jaarka nahay ee Soomaalidii horumarka ay marayaan, aynu wixii aynu la qabsan karno inaynu muxuu ahaa la qabsanno. Waxa dabeetana inala gudbooni waxa weeyaan inaynu dowladahan caalamkana siday iyaga ugu taliyaan inana yaynaan hoos gelin. Labadaa shir inoogu filan xumaane inay dowladdu ka noqoto, wada tashigana badsanno oo dadweyne, xukuumad iyo dadweyne ay muxuu ahaa Somaliland isku tashato oo laga tashado oo dabeetana taladu noqoto mid muddo kara oo muxuu ahaa dadka u qalanta inay muxuu ahaa inay noqoto.
Waxaan dabeetana kusoo gunaanadaya, waxaa inoo furan dariiq wanaagsan oo aynu muxuu aha mari karno. Dariiqaa wanaagsani waxa weeye waa ka aynu ku taagannahay, aynu doorashooyinkeennii ku galayno, aynu dhaqaalaheennii kobcinayno, iyo dhiskeennii muxuu ahaa samaynay. Kolkaa meel dib looga noqdo iyo taladii inaga inoo goonida ahayd inaynu shisheeye la gallo, ta iyaba ku khasaareen inana inaynu gallo maanta waa khasaaro weyn ayaa muxuu ahaa ku jira. Kolkaa waxaan hadalkaygii kaga baxayaa, Ilaahay sidii wanaagsan hayna waafajiyo, laakiin waxa weeyaan inaynu talo wanaagsan ka yeelanno oo xukuumad iyo dadweyneba inaynu talo wanaagsan ka yeelanno oo aynu dabeetana kula macaamilno sidii qadiyadda Horn of Africa ay u noqon lahayd sida tan muxuu ahaa Central, muxuu ahaa East Africa ee Uganda iyo Tanzania iyo Kenya iyo ay u wadaagaan wax muxuu ahaa u wadaagi nabadgelyada aynu ku wadno, laakiin taladeennu aynu muxuu ahaa noqon mid kolba layna yidhaahdo sidan yeel iyo sidan yeel, iyaga ka bixi waaye inana yaynaan ku lugayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa loo kala dhacay. Haddana mar dambe ayaa loo yeelay qaybta hore dhaqaalaha in laga qayb geliya ay wasiiradii sheegeen ka qayb galay, haddana waxay ka qayb galeen qaybta dambe siyaasadda. Waxaa halkaa ka muuqda isbedel siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland maanta mid qorshe caynkee ku socotay?
Anigu fikradaan qabaa waxa weeyaan waxay leexatay shirkii London iyo arrinteenu leexatay oo shisheeye soo farageliyay, ileen kolkii hore shisheeye kuma jirin. Taasi sidaan u sheegaya waxa weeyaan waxay ahayd inaynaan ka qayb gelin meel aan innaga laynoo oqoonsanayn inaynu madax nahay oo iyagiina imanayaan. Kolkaa waxaad ka mid noqonaysaa dowladahan yaryar ay samaystaan, Puntland iyo muxuu ahaa bahashii kale maxay ahayd? Ha, Galmudug iyo adu waxan ay samaysteen unbaad qayb ka noqonaysaa. Kolkaa wixii waxa laisku odhanaya Soomaaliya. Kolkaa inagu dee inaynu shirarkaa tagnaba Soomaaliya laynu odhanayo, kaynu ugu horreynaynu tagna innagii iyaga oo gudboon oo wada hadli karra inuu ahaaday ahay. Kolkaanu ma arko siyaasaddeenna halkaasi qallooc weyn baa soo galay ilaa shirkii London.
Dhinacayga haddii aan su-aal ku weydiiyo, Somaliland way ka qayb gashay shirkii London oo siyaasad baa ka laga kii dambena waxaa jiray waxaan ka qayb gelaynaa oo laba qaybta hore dhaqaalaha. Dadkii waxay u fahamsiiyeen inuu yahay shir lagaga hadlay dhaqaalaha oo waxay yidhahdeen waxaan soo qaadanaa qaybteeda. Maxaa ku jira haddii dhaqaalaha ay la qaybsadaan dalka Soomaaliya oo aynan weli si rasmi u kala?
Anigu hadda fikirkaan qabo waxa weeyaan dhaqaale ma ka soo baxay shirkii Istanbul? Waxaan isweydiinay wax dhaqaaloo la siiyey miyuu jira? Ballanqaadyaa jira. Xisaab xidhkii baa laga sugayaa boqol iyo muxuu ahaa 70kii muxuu ahaa malyoon xisaab xidhkeedii baa laga sugayaa. Hadday keeni waayaan micid baa wax siinaysa. Horta taas waa ta kale. Lacagta uu shariifku kuu soo saxeexayo mayna ceeb inagu ahayn? Ilaah baa risiqahaye inaynu qaadanaa miyayna ceeb ahayn? Kolkan se shirka aynu gallo ee la yidhaahdo Soomaalidii baa la heshiisiinayaa, fikradda aynu bixinaynaa soo maaha waxba hana ictiraafina dowladayo heshiis baa lagu jiraa se iyagu yidhaahdaan, sota intaas inaguma filla? Mayna waxayni kala daadinay? Tegidda aad u tagteed la fadhiisatay ayaa ictiraafkii dib u dhigaysa. Iminka innaga qolyaha murmaya waxay yidhahdaan fikradaa waa lagu kala duwan yahay. Fikradooda waxay yidhahdaan ma waxaynu ku jiray muxuu ahaa qafas baynu ku jirayna. Okay, bal hadda waxaad ka soo qaadaa kolkii aynu tegaynay London, haddaynu nidhaa annagu wax Soomaaliya la yidhaha ma nihina, Somaliland baa noo iman mayno, shirkaasi nama khuseeyo. So caalamku isma weydiiyeen maxay ku diideen? Waxaa soo bixi lahayd inaynu Somaliland ahaan jiray, inaynu dowladnimo hellay, inaynu muxuuha ka gooninahay, waxaan oo dhan baa soo bixi lahaa. Kolkaynu tagnay maxaynu ka faa'iidnay? Soomaalidii way isu timidoo way isku noqonaysaa, way heshiinayaan baa ayaa muxuu kolkaa maynu khasaaray mise waynu faa'iidnay? Kolka madaxweynahaagii dhex fadhiisto meel aan loogu oqoonsanayn inuu madaxweyne yahay, maxaaba ina geynaya ee shariifku u madax yahay? Dhaqaalahana waxa weeyaan waxay iyagu ku siiyaan dee dadkooday siin lahaayeen horta kolka hore, oo tanan sida xaaladdan aan ka warramaya ahayd muxuu sida dadweynahoodu yahay iyo iyagu say yihiinba isma laha. Kolkaa Waxa weeyaan ama Shariifa kuu saxeexa ama yuu kuu saxeexina, adigu waxa risiqa iyaa haya kolka hore, ma iyagunbaa haya? Soo Ilaahay ma hayo risiqa? Ma gaajayna? Midda kale waxa weeyaan haddii aynu waxayna siiyaan iminka wayna siiyaan, waxbaa layna sii siiyaan. Waxay yidhaahdeen 2010 98 malyuun baa Somaliland loo qariray. Miyaad meelna ku aragteen wax ka soo baxay? Tallaal yar iyo shirar la gelaya iyo waxaa maaha. Nimankani kalgacayl inooma siinayaan, waxay dad iyagaa shaqa loo sameeya. Kolkaa haddaynaan teginna waa laynoo samayn lahaa, iyagaa shaqada samaysanaya.
Jira dabar baarlamaanka laga ansixiyo oo ahaa inaan laga qayb gelin shirarka Soomaaliya. Marka dabarkaasi ma odhan karnaa wuxuu nagu darayaa Soomaaliya, waa kii nagu daraa?
Maya, ma odhan kareen, laakiin waxaa jira wuxuu ahaa mid khalad ah uu kula qabaa. Waxa weeyaan waxay noo tiilay inaan shirarkooda laga qayb gelin, kuwo gaargaara iyo kuwo guud ay isugu yimaadaanba. Baarlamankeenii halkaa wuu gafay. Oo iminka kolkaad eegto arrimaha aynu tabayno waxaa ka mid ah mucaarid ma jiro. Oo nimankan iminka ururada samaystay mid qura oo mucaaridii kuma jiro. Ina Riyaalo waad dhegaysanayseen uu lahaa waxaanu hadalkii waxaanu ku dhammaysanaysa, kolkaa mucaarid ma ihi buu lahaa. Okay, kuwa kale iminka doorashada u diyaar garoobaya iyana mucaarid ma aha. Oo dee waxaanay ka hadli lahayn hadday mucaarid yihiin. Kolkaa baarlamankuna dee inuu taa ansixiyaba may ahayn, ee waxay ahayd inuu tii hore ee la gaadhi berigii inuu ku daayay ahay. Kolkaa waxa weeyaan arrintaasi nuqsaan weyn baa halkaa muxuu ahaa ayaa ka dhacday.
Su-aasha u dambaysa Maxmed ku weydiinaya waxa weeye, arrintii shirarkii waxay inoogu keentay xitaa in gudaheennii aan muranno, Xaabsadaa laga tegay iyo lagama tegin, iyo maalmahan xitaa guurtidii ay isku jajawaabayso. Haddii faa'iido daaya arrintii gudaheenna ay ku soo noqonayso, maxaad xukuumadda tala ahaan kula?
Wallaahi anu xukuumadda ka mid baan ahaa. Waxaan iminka soo baxay maahayn, dee intii aan joogayna arrimahani ma jirin. Shirkii London baana ugu horreeyey. In Xaabsade waxaa lagu diiday oo fiisaha loo siin waayey baasaboor Somaliland buu haystay. Kolkaa inay iska joogaan bay ahayd. Haddii baasaboorkeenniiba ay diidan yihiin, maxaynu ka dooni baa meesha taa. Mid kale Turkigu maba qarsado, waayo Turkigu wuxuu haystaa qoladan la yidhaahdo muxuu ahaa imise qol gumaystaa Kurdiska iyo bahashiina muxuu ahaa qolo kalena waa kii xasuuqay berigii. Kolkaa ninka sidaasihi ma aqbalayaba in muxuu ahaa kala go' iyo kala tag, nin aqbalayaba maaha. Kolkaa waa cillad haysata isaga. Kolkaa inagu inaynu Turkiga kuba dheeraynaba sida runta, waayo halkuu taagan yahay baynu ognahay. Kolkaa baasaboorkaagii hadduu diiday, wafdiguba inu iska joogay ahay ayaan anigu qabaa. Tegiddii baa khasaare ahayd. Kow shirkaa labaad ka qayb geli maynana way yidhahaan, way fadhiisteen. Kolkaana waxay ahaayeen arday Soomaaliya ah, may ahayn muxuu madax may ahayn sida runta. Waxa weeye waxa u madax ahaa Shariifka iyo prime ministerka muxuu ahaa Cabdiweli. Waa waxyaalaha nuqsaanta muxuu ahaa inagu keenaya. Kolkaa waa arrin khaladaan muxuu ahaa ayaan qabaa.
Ku xidhan miyaan?